Bismi illaahi araxmaan araxiim. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu guddi u soo magacaabayo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan kaloo uga hadlayaa dacaayadda suuqa la soo geliya leeyahay wiilashii Reewa Xasan ayay Gaal Jecel sii daayeen. Anaa idin sheegay, idin caddaynayo. Waxaa kaloo uga hadlayaa Daahir Amiin Jeesow, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ninka saaxiibada aan nahay, saas ku nahay. Waxba laga weydiin maayo, lagana maqli maayo, dhegaysana mayno wax ku saabsan Ikraan kiiskan. Daahir Ikraan uma aha xildhibaan ee wuxuu u yahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Warka runtiisa waa kaa. Kolkaa waxaa u soo laabanayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi magacaabaya. Guddi uma baahna. Guddi la magacaabo waxaan ku xasuusannaa Cabdiraxmaan Yariiso baa la qarxiyey, guddi baa la magacaabay. Ma haysaan juu iyo jaa? Ma ka haysaan? Ma leh. Ninka la yidhaahdo Deeqo, wiilkii Saruur ee intay dileen Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa qashinka lagu riday, Rooblaa guddi u magacaabee, wax shanqariya, wax guuxa iyo wax gariira ma ka maqasheen? Guddigu lidiin sheega waa kaa, waa kii guriga Cabdiqaydi marka la weeraray guddi loo magacaabee, wax war baad ka hesheen? Guddiga laydinkaga sheekaynaya, guddigaa la magacaabaa, guddiga waa la magacaabaa, laakiin waxba sooma beeriyo. Waa raatirasho, waa been iyo dacaayad, waa khiyaano. Maxamed Xuseen Rooble loogama fadhiyo guddiga aan soo magacaabaa, loogama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa inuu u hiiliyo gabadha uu kursiga ku matelo. Waa nin Hawiye ah, gabadha maqana gabadh Hawiye ah haweeye. Markaa ragga waa iska dili jirnay, laakiin hadday gabdhuhu gaartay in lagala afduubo, waxaan leeyahay qofkii Hawiyaha wax garto waa inuu damiir yeesha. Waa inaan ilaa qofka noogu dambeeyo u dagaalanno gabadhaa naga maqan. Anigu mana aaminsani in la dilay. Anigu waxaan aaminsanahay inay nooshahay oo dilkeedii la xalaalaysanayo. Nin iga xoogaalsa dabagalkeedana ma jirin, laakiin 3 maalmood ka hor markuu soo baxaya warka Fahad waa waayey gabadha shaqateeda, guuxeeda, gariirkeeda. Hadduu dilo meydka hana siiyo aan aasanne. Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga sugayaa inuu Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo wixii kale la shaqeeyo xilka ka qaado, cadaaladdan la horgeeyo. Waa haddii uu yahay nin xukuumaddii ra-iisul wasaare u ah, awood qaybsigana qabiilka Hawiyaha ku matela. Intaas waa inta lagu qanci karo. Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay, Fahad Yaasiinow, may maqlaysaa? Ikraan looma ooyaan noqon mayso. Haddii hooyadaa Xaliimo Saciid aad la soo cararto, Turki la soo aaday, iyo hadday Qaahiro kugu laabataba iyo wax kastoo dhacaba, nimanka Caafi la yidhaahda keliya ka dhalatay Ikraan. Haddaan kaaga warramo, Shabaab baa ninka dila, afar bay ka dileen Shabaab. Shabaab iyo nimankaas hoos yaqaanaan, waana sababtay gabadha kaaga qaban waayeen. Gabadha Gaaljecel Samow markaad tiri qabtee idinka aydin gacan geliye sheegta, waa sababtay kaaga diideen. Gaaljecelna waa yaqaanaan Shabaab. Caafina iskaba daa warkii Caafi, niman qosla ma aha. Haddaad hadda Shabaab la hadlayso leedahay niman reer Xasanaa la afduubtay ee ha laga soo daayo, Shabaabna waxay ka qaban karaan aan jirin. Nin hore guddoomiyaha ahaan jiray Beledweyn ayuu Daahir Amiin Jeesow dilay. Jawaabtii la soo siiyeyna waa la socdaa. Adiguna kollayta war kuguma seegana. Daahir Amiin Jeesowna waxba kama qaban kara arrimaha noocaana, saamaynna kuma yeelan karo. Gabadhu tol bay ka maqan tahay, tolkaas ay gabadha ka maqan tahay anigana xubinka ah. Waxaana iga go'an inaan u dagaalamo ilaa meesha ugu dambaysa. Waxaa iga go'an oon ugu baaqayaa dhallinyarada Hawiye dali dibadba inaan sanduuq furno, lacag ku aruurinno, gudaha wixii aan ka qaban karna aan ka qabanay, dibaddana aan looyaro caalamiya u qabanno gabadha. Haddaa intaa la samayn.
Aduu Ikraan ha u danayn, laakiin lafahaaga u danay, ada dabada iska bastooladayn. Haddaada intaas samayn maanta ooda gabadha xaqeeda u dagaalamin, beriti gabadhaada ku xigto, wiilkaaga ku xiga, odagaaga ku xiga, awowgaaga ku xiga. Ogow, guri kastaba ooyinta kasoo yeeraysaa. Maanta 15,000 oo wiil baa ku maqan Fahad Yaasiin oo Hawiye ah oo Eritrea geeyo, Etoobiya ka iibsaday isaga Farmaajo. Iyo haddaan laga dagaalamin oona maanta Farmaajo dacwad meel kasta u dhigin, Fahad Yaasiin meel kasta dacwad loo dhigin, gudahana waxaan uga jari karna aan looga jarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun bay ku dambaynaysaa ciyaarta. Waana la tijaabiyey. Tijaabaduna waxay nagu bilaabatay habeenkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la weeraray ee ragga saraakiisha ay gabadha uurka intay u dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dileen, ay godka ku aaseen. Habeenkaasaa nala tijaabiyey. Ilaa hadda aan meydkii lahayn habeenkaasaa nala tijaabiyey. Wixii ka dambeeyna waa nagu socotay. Deeqood markay qashin ka dhigeen wiilka Sabro quruxda badnaa ee ilaa hadda aanan cidna loo xirin, cidna loo yeelin ayaa nala dhigay. Haddee annagu cid reeb xasanaya, cid Mareexaanoonta timid dhahaysa dhibkay lidiin geystay magteedu waa tan, naga raalli ahaada, ma arag. Waxaan qabaase bahashaasu meel bay ku dambayn doontaa. Beesha gabadhaa abtiyaashu ahay Xawaadlana waxaan leeyahay kaalintiinnu ha muuqato, kaalintiinnu ha muuqato. Gabar baa maqane, gabar baa maqane, kaalintiinna ha muuqato. Ama Fahad iyo Jiis Mareexaan ha nagu baashaalaano iyo Farmaajo, ama rag taariikh leh oo ka jawaaba ficilka dhaca aan noqonno. Ha ficilka dhacay rag ka jawaaba aan noqonno. Anigu sidiiba iska fogaaday dadka ka sheekeeyey micmicda iyo nushnushta iyo hebel hebel ma geysan mayo. Qofkii gacantaada inta ka jara, halkaa laka jara, waxaan aaminsanaa bartaasaan ka jaraya aniga kow. Gabadha Hawiyena waa queen, waa boqorad. Gabadha Hawiye agteeda waxay ka tahay aniga boqorad. Ha nin god ku xiro kara, nin godka ku xirtana waxaa qabaa in loo dhinto. Nin hadduu god ku xirta gabadheeda in god loo dhinto. Tacsi in la dhigana ma ogoli. Yaan tacsi u dhigaa? Maba haya Ikraan. Tacsi maxaa u dhigaa? Maba arka Ikraan. Aaw maydkeedu maan hayaa? Beenta uu noo sheegayo waa kaa maanta la ceeboobay. Daahir Amiin Jeesowow, waa kaa maanta warka argixisada Shabaab baa jira. Annaga may sababto Gaaljecel waa yaqaanaan Shabaab iyo Gaaljecel waa is yaqaanaan. Halka maalin ninka dilina caafi waa ogta waxay dhacay. Daahirow, bannaanka iska dhigeen. Haya, ha ka sheekay marka xaalka halkaa soo maraa. Daahir Amiin Jeesow, ka sheekay. Haye Daahirow, Daahirow, sanadkan Xildhibaan Fahad Yaasiin iyo Xildhibaan Farmaajaad noqotay. Waxaanse bogaadinayaa gabadh leada Aamino. Aamino kunkaroon bay noqotay, rakaroonna way noqotay xildhibaanad Aamino. Waxaan leeyahay haddii Gaaljecel la tashanayaan waa lagu dooran doonaa, codna waa tiraysaa, sababtoo si dhaba aad noo matashay, si dhaba ayaad noo matashay. Ha rag kula tartamaya in lagaas inaad kasoo dhex bixi doontana waa ku rajaynayaa, waana tijaabinayaa Gaaljecel qadiyadooda iyo ficilkooda. Xildhibaan doorashada xildhibaannimadan ku tijaabin doonaa. Ikraan tacsi u dhiga mayne. Ikraan markii meydkeeda noo tusaan tacsi u dhigayna. Annaga qofaana meydkeeda arag u dhigi mayno. Anagana Daahir ahaan ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay Ikraan waa nooshahay ee waa laydin tijaabinaya, tijaabada ku socoto. Waa Daahir Caasowada leh boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, mid ciyaar ciyaar uma ruxdo, saas ma dhahayso. No, way tijaabinaysaa awooddeedu. Haato jakana waato.